Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan arrinta dagaalka Champions League Chelsea iyo Barcelona oo sii bilowday, iyo waxaanu eegi doonaa rajada sanadka Chelsea ay ka qabaan horyaalka Premier League. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Messi, waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey xulalka Kylian Mbappe, wacdareeya habeenka iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaru baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Wada salaam baqaarka been wax weeyaan soo gud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan protein noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriir telefoonada shida kaga muuqanaya. Ciyaar waxaa ugu weyn waxa weeyaan marka xulka laga soo laabto ciyaaro badan baa jiri doona runtii, inkastoo ciyaaraha ugu culus marka Champions League lasoo laabto kulamada koowaad kadib labaad saddexaad ay jiraan. Waxaa ku jiri doonta Chelsea iyo Barcelona baa ku jiri doonta. Saacad ugu dambe Spain waxaa isku wareystay Lamine Yamal iyo Cucurella. Cucurella waxuu yiri runtii yaa mugta Cucurella nin ciyaar gala maaha, mugta ninka madaxa daashka reer Barcelona iska jira, spirit baa ku jira, waa nin dagaalamaya. Saacad ugu dambe wuxuu yiri aniga iyo Yamal baan isugu boot waa isugu booteen ruux ciyaaraha xulka intaan wada joogin. Xalay mar bay saddex gool ku badiyeen, Lamine xataa uu caawiyey, oo ninkan xataa uu sheegay 22-dan bishan September Ballon d'Or-ka la bixinay, yiri Yamal baa u qalmo, yiri macnaha la siiya Ballon d'Or-ku. Dhinaca kale wuxuu yiri yaa ready baan u yiri Lamine Yamal in aan iswajahno yiri ciyaarta Barcelona iyo Chelsea. Way adagta yiri Barcelona ciyaaryahano wada balaayo faraq baa ka buuxu yiri macnaha, laakiin horeba igu sheeg yiri macnaha isku tashi yiri leeyahay ninka ka, laakiin kama cabsanayuu leeyahay runtii, aniga mana dhaawacayuu yiri macnaha si xirfad oo yacni caqliyeysan baan u raacaya yiri, maxaa yeelay haddaan dhaawaco xulkii baan ninka ka dhaawacay, nin muhiim buu noo yahay ninkan, main man buu noo yahay yiri haddaan reer Spain nahay. Chelsea iyo Barcelona mugta jiilka maanta iska daa, jiilkii hore Frank Lampard iyo Didier Drogba iyo ninka la yiraahdo Ronaldinho iyo Samuel Eto'o iyo Xavi, Iniesta oo kale iyo adiga meeshaas waa lagu soo dagaalamay, Patrick Cech oo Chelsea oo kale iyo ya waa waqtiyo kala duwan bay soo ciyaareen ilaa iyo waqtigii ugu dambeeyey oo mar dambe Fernando Torres iyo Ramires iyo ay Barcelona galeen. Marka taariikhdu markaad fiirsato isku jin weeyaan labada dhinac guulaha ay kala gaareen. Marka ciyaar adag bay noqon doontaa. Saca ugu dambeyna Chelsea iska badaayay. Chelsea markasta waa underdog, waa laga shakiyaa. Ya hadda saca ugu waxaan arkayay ninka la yihahdo Joao Pedro oo xalay saca ugu dambeey laga baraha bulshada lagu maadsanay lahaa waa ninku xulka ku dhex matagayaa, Messi matagan waa qabi jiray ilaa mar dambe dhakhtar uu ka daaweeyey. Ya ninkan hadda iskama matagi lehna, xalay Martinelli ku dhacay. Dad badan waxay leeyihiin Martinelli wuxuu maleynayay inuu Arsenal u ciyaarayo, Chelsea ay ka hor imaanayaan, sidaas buu ninkii shab u yiri baa leeyahay runtii. Taas baa keentay ninkan inuu yaa yara matago. Waa ninka shan gool siiyey Chelsea kadib markii 55 ugu yimaaday intii koobka kooxaha adduunka socdeen. Waliba seasonkan bilowday Joao Pedro waa ninka Blue siiyey laba gool saddexdiisii ciyaar ugu horeeyey. Wuxuu sheegay in Newcastle uu ku dhawaa, laakiin uu ka doortay Chelsea sabab ku aadan in uu London jecel yahay isaga, uuna soo joogo waqtigiisii Brighton. Sidoo kale wuxuu yiri sanadkan chance baan u haysanaa wuri ku guuleysiga Premier League. Marka Chelsea waa laga shakiyaa, laakiin Ronaldo buuran iyo dad weydis Chelsea wuxuu ku leeyahay ka shakin. Finalka hadda ay ciyaarayeen PSG iyo Chelsea ay ciyaarayeen oo Chelsea la kala shakinayay, Ronaldo Phenomenon wuxuu yiri mataqaanaa PSG PSG la wada leeyahay wuri macnaha, laakiin Chelsea marna ka shakin buu lahaa. Marka Chelsea weligeed saas iska yahay. Dad fiiri shalay maxay ku weerin mataqaanaa markii Kai Havertz uu Chelsea yimaaday kadib sanadka wuxuu yiri Champions League buu kooxda la qaaday. Habeenkaas yaa u cadcaddaa mataqaanaa Champions League Man City ugu cadcadeed oo waxaa laga Man City qaadaysa caawa oo lagu wadahay. Haddana maxaa dhacday? In Chelsea koobku ay ku guuleystaan koobkii koox adduunkan waad ogeedeen. Marka Chelsea, reer Liverpool iyo reer Arsenal iyo reer Hinan kale marka lamaad maqashaan Chelsea baa chance way Premier League markaad maqashaan waa shakinaysiine, iska jira weli maad weli blue aad ka shakinaysaan. Marka wuxuu yiri Cucurella annaga iyo Barcelona waraa noo yaal yiri markaan iska hor imaanayna Champions League yiri macnaha yaa waa is haynaa yiri, waa ballanay yiri aniga Yamal, yaa waan arki doonaa waxa kusoo kordha. Marka taasi waa taa ciyaarta haddii labada dhinac yani si fid ay ugu yimaadaan. Palmer Saudi wuxuu lahaa waa soo socdaa, booskiisa u baqay, wuxuu is yiri ya tababaraha Chelsea wuxuu yiri mataqaanaa war anigu hadda FC Palmer mani yiri macnaha koox Palmer la'aan wax qabsan kartaan wuu lahaa. Marka taas waa taa. Kylian Mbappe wuxuu ku guuleystay xidiga bisha Agosto ee Real Madrid buu ku guuleystay runtii. Tan La Ligana waxa uu kula tartami doonaa ninka la yiraahdo Lamine Yamal buu kula tartamayaa. Mbappe caawa waa ciyaaraya, xataa gool ayuu wadankiisa u dhaliyay runtii, taas oo ka dhigan Kylian Mbappe inuu 51 gool Faransiiska u dhaliyay. Wuxuu la siman yahay ninka labaad ee taariikhda Faransa ugu gool badnaa ee Thierry Henry. Iminku wuxuu u socdaa Olivier Giroud.
Qabsaday dhanka ama Croatia aadayo, Zagreb xaggeedu maray. Ya Croatian baa kooxda la keenay mugta Modric la siiyey. Marka waxa weeyaan Ismaaciil waa ka tegay kooxda Rossoneri, dhankaa buu maray. Waa asxaabta nabadgelyo.